Koobkii ugu horreeya Serie A aan safto, waxaan dhaliyay lix gool. Waxaan koobkaas top scorer qaaday Burhaan Cabdulaahi Shiil oo isna toddoba gool dhaliyey, sidaan xasuusta aniga. Intii ka dambeysay top scorer waxaan qaaday laba mar oo kooxda dowladda hoose, waa Faleemo oo markaa magacii adigu dowladda hoose loo bedelay, iyo markaas Bicenter aan u dheelay koobkii ugu dambeeyey. Saddexdaa mar baa adigu top scorer gobolka waxa weeye Serie A-diisa aan qaaday.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, Ramadaanu kariim. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii ciyaaraha. Barnaamijka ciyaaraha caawa waxaa marti iigu ah oo aan janalkayga ku wareystay Cabdicasiis Xasan Quruf, waxaana loo garan ogyahay magaca Hurfe Kaka. Wuxuu iga waramay waayihiisii ciyaareed, yaraantiisii inuu ahaan jiray shabaq ilaaliye ama goolhaye. Markuu garaadsaday wuxuu dhalinyarada la loodka ahaa kula dheeli jiray xaafadaha magaalada Gaalkacyo. Aakhirkiina isagoo aada u daayar waxay indhihiisu qabteen loodkii ka waaweynaa, waxayna u arkeen inuu u qalmo inuu u ciyaaro kooxaha waaweyn. Markii uu usoo minguurshay kubaddiisii kooxihii waaweynaa, wuxuu noqday nin ay ka cabsadaan daafacyada gobolka Mudug. Aakhirkiina isagoo nin aada u daayarah wuxuu matalay xulka qaranka. Noloshiisii inuusan arkin ama uu ka hor imaan daafac markaas u arkayay inuu ahaa daafici ugu adkaa noloshiisii iska hor imaadeen. Shaxdiisii riyada cidda uu qaatay, isla cidda uu ka tegay. Wararkaas iyo warar kale oo badan ayaa idinkaga hayaa Hurfe. Kusoo dhawaada janalkayga Hanfada Production. Haddii aad ku cusub tahay janalkayga, fadlan ii saar subscribe. Wixii su-aalaha oo aad i weydiin lahayd, fadlan igu reeb qeybta commentiga. Aad ayaad u mahadsantahay. Kusoo dhawow janalkayga Hanfada Baro.
Waan dhawa walaale, thank you, aad baa mahadsantahay.
Magacaaga oo saddexan iyo halkii aad ku dhalatay?
Magacayga waxaa la Cabdicasiis Xasan Cusmaan. Dadka badan waxay yaqaanaan ama Cabdicasiis Xasan Quruf, dadka badan waxay yaqaanaan Hurfa Kaka.
Waa hagaag.
Jeeda gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo.
Waa hagaag. Hurfe, waxaad nooga warantaa taariikhdaadii sportis, yaraantaadii.
Walaa yaraantaydii haddaan ka waramo, yaraanteyda waxaan iska ahaa nin dhalinyaro oo gooni iska ciyaara. Waxaan ku ciyaari jiray xerada Daraawiishta. Koobo waxaa jiray Serie C ah. Dadka badanaa haddii aan dhaho waagii hore, dadku waxay yaqaanaan inaan ahay gobolka Mudug number 9 ahaa, laakiin waagii hore Serie C da waxaan ku bilaabay inaan ahaa goalkeeper. Koox la yirahdo Sinay baan goalkeeper ugu bilaabay. I think inay ahayd 1998 meelahaas inay ahayd, oo aan weliba anoo goalkeeper koob u qaaday. Waan ciyaari jiray, waa nin iska striker ah, laakiin waan yaraa. Kadib waxaa dhacday inaan anoo xaafadda Israac kasoo jeeda, banoonigaygu meesha aada ugu soo koray waxaa kamid ahayd xaafadaha Horumar oo aan ku ciyaari jiray Ciid Gaduud ilaa Seebaxato, meel quracda la yiraahdo Arjiifa u dhow ma la ciyaari jiray anoo Israac kasoo jeeday. Runtiina banoonigaygu uu halkaas aada ugu sii horumaray.
Waa hagaag.
Yaraanteydii.
Serie B-da markii aad boorteeriga kasoo tagtay, dabcan kooxo Serie B baad u ciyaartay. Wax koobab aad makula guulaysatay kooxahaas?
Maya, runtii Serie B, Serie C markii laga soo gudbay, waxaa jirtay Serie C-da inaan u ciyaari jiray koox Banaadir la yiraahdo. Weliba subax baanu dheelinay, weliba anagoo la dheelinay kooxdii markaa horyaalka haysato, Hilaal. Xerada Daraawiishta lagu dheelayay. Subax aroortii aa la dheeli jiray, galabkiina waa la dheeli jiray. Marka ciyaartu adigu ciyaar aada mucjisa way ahayd runtii, waxa weye aan la xasuustay ahayd. Waan kasoo daahay ciyaarta. Kadib adigu half timekii markuu dhacay baan gadaal iga soo geliyey. Markaan saa usoo galay, adigu aan qiyaas ahaan siri ciyaarta si fiican bay u socotaa, baan afar gool baan Hilaal ka dhaliyey. Goolna waxaa ka dhaliyay Ismaaciil. 5-1 baan waxaan uga badinay Hilaal oo markaa waxa weeye koobka waxa weeye horyaalka haysatay. Aduu koobkii wuxuu ku dhammaaday qallalaaso, laakiin Banaadir waxay ahayd koob markaa carteeda qabtay oo islahayn koobka waa qaadaysaano. Zakariya nin la yiraahdo oo aada u yaqaaneen reer Gaalkacyoodku coach noo ahaa. Marka koobka Serie B da kaas un baan ciyaaray saan xasuusto, iyo koob kaloo xaafadeed oo Israac iyo Horumarya loo dhigo. Koob Horumar ay qaadano Israac aan ka qayb galnay. Koobkaasna waxa weeye waan adigu group stagekan ku harnaan jeclahay.
Waa hagaag.
Waxaa inoo sheegtaa aniga iyo dadweynaha ku dhageysanayo qaabkii aad kusoo gashay kooxaha waaweyn ee Serie A-da.
Wallaahi markaan Serie A-da soo galay runtii aad baan u yaraa, laakiin sababteeda waxaa iska lahaa nin la yirahdo Cumar Bafle. Nin dhalinyarada waxaan saday booniska cayaaro, meelaha ku cayaaro. Maalin maalmaha kamid uu ii yeeray, maalin maalmaha kamid uu ii yeeray, wuxuu igu yiri Cumar Bafle, "Niyo banoonigaaga waan arkay, garoonka imow, waxa weeye Serie A-da waxa weeye baad dheeli kartaa." Marka waxaa dhacday inaan imid garoonka oon galbihi marka cayaaro saaxiibtinimo la dheeli jiray. Marka waan imaan jiray koox Gothenburg la yiraahdo, Naciim Wato iyo baan imaan jiray, gadaal baan kasoo geli jiray. Marka aduu siday saa u ahayd baa waxaa dhacday maalinkii dambe in koob soo dhawaaday Serie A oo koobkii ugu horreeyo Serie A aan soo galo. Galab galbaha kamida kooxda Bicenter oo markaa uu watay ina habas oo cayaar saaxiibtinimo dheelaya ayaa garoonka iigu yeeray. Markaasna cayaar saaxiibtinimo la dheelay, wuxuu la dheelaya kooxda Falembo oo ah runtii kooxda aan Serie A-da kusoo galay. Cayaar saaxiibtinimo ay ahayd. Cayaartaas line up buu iga dhigay ina habas, aduu afar gool baan u dhaliyay nimankii Bicenter, 4-1 baan uga badinay. 2 beri kadibna Serie A-da bilaamaysay. Waxaa ii yimid nin la yiraahdo Maxamed Gacmo Dheere loo yaqaano. Yiri, "Kooxdan Bicenter waxa weeye, kooxdan Falembo baan rabaa inaan kugu daro." Sidii baan Falembo ku raacay oon koobkii waxa weeye ku galay. 16 jir baan ahaa xilligaas aan galayay Serie A-da. Runtiina waxa weeye dhalinyaradii aan iskuloodka ahayn markaasiito waxaan uga nasiib yeeshay inaan koobkaas Serie A-da aan galo. Kadib dee dhalinyaro badan waxaa jiraan wada ciyaari jirnay oo adigu dib kasoo galay Serie A, laakiin xilligaas aan Serie A-da galay adiguma 2002 dhammaadkiisa mise 2003 bilowgiisa meelahaas bay ahayd baan malaynaya. Saasaan kooxdaas waxa weeye Falembo aan ku bilaabay koobka Serie A-da ugu horeysa aan ciyaaro.
Kadib imise koox ayaad u ciyaartay?
Waxaan u ciyaaray kooxda Bicenter oo koobkii ugu dambeeyo Serie A oo aan dheelo gobolka Mudug aan final nooga qaadeen kooxda Comset. Kooxdaas ay ugu dambeysay.
Ma jira top score? Haddii ay jirto koob socday gool dhalintiisi haddii aad qaaday, waad nala wadaagi kartaa.
Wallaahi koobkii ugu horreeya Serie A aan safto waxaan dhaliyay lix gool. Waxaan koobkaas top scorer qaaday Burhaan Cabdullaahi Shiil oo isna toddoba gool dhaliyey sidaan xasuusta aniga. Intii ka dambeysay top scorer waxaan qaaday laba mar oo kooxda dowladda hoose, waa Falembo oo markaa magacii adigu dowladda hoose loo bedelay, iyo markaas Bicenter aan u dheelay koobkii ugu dambeeyey. Saddexdaa mar baan adigu top scorer gobolka waxa weeye Serie A-diisa aan qaaday.
Markaasi kooxaha gobolka niman aad kaaga waaweyn oo waxaa jiray noobayaal ah, sidee marka is oran karta ay kugu suurtooday inaad gooldhalinta koobka qaadid, maadaama wiil dhalinyaro aad ahayd?
Walahi horta waxaan dhihi karaa dhalinyaradii yaryarka ahayd oo markaas soo baxday waxaan ahay ninkii ugu nasiibka badnaa, waayo waxaan xasuustaa cayaartooy badan oo aan daawan jiray yaraantaydii oo aan garoonka soo wada galnay. Runtiina isma oran dee garoon baa wada geli doontaa, laakiin way dhacday. Top scorer waxaan ku qaaday, waxaa jiray dee kooxda dowladda hoose cayaartooy waxay haysatay ama kooxda Falembo cayaartooy waxay haysatay. Runtii waxa weeye baroonigeyga waxa weye aada usoo dhisay. Anigu waxaan number 9, labada baalle waxaa saarnaa nin la yiraahday African Yaasiin Mire iyo Yuri, dhexda waxaa joogay Achakisio. Runtii waxa weeye African Yaasiin Mire iyo Yuri waxay ahaayeen supplierska markaasito waxa weye oo quudin jiray qofka number 9-ka. Marka goolasha ugu badan oo waxa weye lugtooda kasoo baxa, banooni ugu badan lugtooda kasoo baxa waxaa banooni ashabaqo marka ku hubsan jiray. Marka dadaalkeyga iyo waxa weye runtii anigoo de markaa yaraa, qofku markuu yaryahay waxa weye carcartiisuu qabaa, waxa weye dhiirigeli badanna waa ka heli jiray dhalinyarigii waaweyneyd oo waxa weye markay arkeen banooniga qof walba wuxuu dhihi jiray waxa weye, "Keep going, hore u soco niyahow, hore u soco, banoonigaagu waa fiican yahay." Aduu dhiirigelin badan baan helay runtii. Kadibna de waxa weeye qof weyn oo kale baan waxa weye Baan noqday qofka marka la dhiirigeliyo waxa weeye marka inaan goolashaas dhaliyo oo top scorer qaado, dee dadaalkayga iyo kooxdayda runtii waxa weeye markaasito ciyaartoy aada u fiican oo waxa weeye markaas khadka dhexe ama balayaasha uga ciyaari jiray ay haysteen dadaalkooda bay ahayd. Markii kooxda Binsatr top scorer ka qaadayeena, runtii waxa weeye markaasito waa koobkii ugu dambeeyey oo de markaa waa maraan waxa weye xulka gobolka usoo ciyaaro in muddaa waxa weye aan seeraada ku dhex jiray bay ahayd. Aduu final baa nasiib darro waxa weye na koobkan aan ka qaaday.
Waa hagaag.
Wallahi dadaalkayga iyo waxa weye ciyaartoyda marka ila dadaalaysay bay ahayd saan dhihi karo.
Waa hagaag. Dadka inta badan waxay isweydiiyaan magaca Kaka sidee ayuu kugu baxay adeeg?
Wallahi magaca Kaka wuxuu igu baxay waxa kooxda AC Milan baan taageeri jiray, oo markaa waxa weeye ciyaartoy Kaka la yiraahdo soo gadatay. Marka fanaanad waxaa jirtay igu qornayd Hurfa Kaka, oo marka badanaa waxa weeye magacii sidiiba igu baxay Hurfa Kaka, anaa Hurfa Kaka ku qortay fanaanadu. Marka sidii magacii igu baxay oo qof walba waxa weeye Kaka igu bixin jireen. Kakan waxaa nin dhexadee ama number 10 ama 8 ah, laakiin anu number 9 baan ahaa, laakiin nin waxaa aan badoonigiisa u jeclaayo runtii waxa weeye. Marka saasuu magacii igu baxay, fanaanadu magaca igu qornaa iyo kooxdaas aan taageeri jiray.
Waa hagaag. Xulka gobolka marna ma lagaaga yeeray?
Ha, waa liiga yeeray runtii. Xulka gobolka markii liiga yeereeyey, horta markaan galay seeraada waxaa ahaa 16 jir, markaan xulka ku biirayna waxaa ahaa 17 sana jir. Waan xasuustaa maalinka xulka laiga yeeray. Warqadda waxa lagu soo waxaa yimid gobolka Hiiraan, Beledweyne. Marka warqad baa waxa lagu soo dhejiyay ciyaartoyda markaa ku qoran tahay Cabdi Sabeeye, meel dhalinyarada isugu imaan jirtay, meel kaaliyaada u dhawey. Marka anoo soo socdaa, dhalinyaro kamid waxay dhaheen magacaaga meesha ku jira. Waan fiiriyey, magacaaga meesha ku qornaa 17 years, 17 jir igu qornay. Qof walba, ciyaartoy walba sanadkiisa ku qornaa. Waan xasuustaa Cabiiba coach ahaa xilligaas. Marka waxaan is iri anigu dee manaha markaasna waxa weeye ciyaartooy waxaan ahaa soo baxaya, 2003gii bay ahayd. Kadibna isma oran dee wada ciyaaraysaaba oo waxa la is experience ahaan baa lagu qaadaya ama qof dee dhalinyarada ay dhiirigelisay. Markaan garoonka tegay galka badan lala dheeliyey oo waraaqdii coachku akrinayay, waxaa kamid ahaa 11kii markaa la safay. Wallahi runtii isma oran gameka ugu horeysay oo xulka gobolka Mudug lagu yeeraa lagu safeeyaa, balse alxamdulilah adigu gameka waa la safay Beledweyne. Waxa weye waxyaabaha aadka aan waxa weeye aan u jeclaystay waxaa kamid ahaa qof walba oo waxa weye markuu line-upkaygu arkay ciyaartoyda markaa ila saneed ama qof garoonka lasoo dhexgalaa, qofkaas kasoo dhexmaray, qof walba aad buu ii dhiirigelinaya, waxa weeye meesha iska tiiri, meesha iska tiiri. Adu waxaa dhacday in ciyaartaas 1-0 aan ku badinay. Goolka waxaa dhaliyay Khadar Oday, anaga aan lugteeda ku baasay. Adu banooni cc iisoo baasay baa mid difaac inta iska leexay Khadar Oday u taagay, Khadar Oday baa ka dhaliyay 1-0-kaasaan Hiiraan uga badinay. Marka wallahi waxay ahayd maalin aada iyo aada qiimo waxa weeye agteeda uga leh bay ahayd, anoo 17 sano jira inaan xulka gobolka Mudug aan u saftay, weliba aan line-up ahaa. Marka wallahi waxaan aada mahad celinayaa waxa weeye coachkii markaa Cabeeye iyo ciyaartoydii. Waxaan jeclahay waxa weeye ciyaartoy badan ay kamid ahaayeen Raago Cumar, Liibaan Cabdisalaan oo markaa kooxda Gaalcom dheeli jiray, Mahad Muuse Jaale, Gacmo Dheere, dadkaas oo dhan waxa weeye inay aduu aada ugu dadaaleen inaan markaas ito xulka lagu soo daro, oo ayagu dee banoonigooda banoonigayga arki jiray. Marka alxamdulilah waxay ahayd waxaan aada markaas ito waxa weeye farxaddeeda xilkaas aan soo koobi karin.
Waa hagaag. Markaan usoo laabano dhanka sportsiga gobolka Mudug iyo kooxaha ka jira, maadaama aad ahayd nin ciyaartooy ah, ma jiraa ama ma jirtay koox xifaaltan adi ahaan kaala dhexeysay oo kooxaha gobolka ah?
Haa, waxaa jirtay kooxda Gaalcom oo xifaaltan naga wada dhexeeya, maadaama waxa weeye kooxda gobolka ugu adag ay ahayd. Xilli waxaa jiray adugu ciyaartoy badan oo Gaalcom u dheeli jirnay kooxda inay kusoo biireen. Adigu waxaa la dhihi karay dee xulka gobolka Mudug wuxuu ahaa kooxda dowladda hoose iyo kooxda Gaalcom markaasito.
Ciyaartoy badan Gaalcom u dheeri jirtay inay kusoo biirtay dowladda hoose, kuwo markaas dowladda hoose u dheeri xagga u wareegay. Adi laba kooxda marka xifaalta ka dhexeeyay xilliga xilli ciyaareedkaygii ay ahayd. Marka Gaalcom waxay ahayd kooxda markaas waxa weye xifaalta naga wada dhexeeyay.
Hagaag, maadaama Gaalcom ay ahayd Real Madrid magaalada Gaalkacyo, ciyaartooydan ay ku riyoon jireen inay u ciyaaraan, sababta aad ugu ciyaari weysa maxay ahayd?
Walaahi kooxda Gaalcom umaan ciyaarin sababo jiro ogood. Marba igu dhow inaan u dheelo koob bilaamayay. Adigu heshiis markaas aan wada galnay Limaan Cabdisalaan iyo Maxamed Sheekh oo markaa dee waxaan umaleynaya in kooxda waxa weye maamulkeeda hayeen, anoo raba inaan u wareego oo runtii waxa weeye aan raba inaan kooxda koobka u dheelo. Kadib waxaa dhacday in kabtanka kooxda dowladda hoose Mahad Muuse Jaale ahaa iyo markaa guddoomiyaha kooxda Gacmo Dheere aan haddana adu dib u kulanay. Wareegidan Gaalcom wareegi jireen ay halkaa ku baajiyeen. Markaas ay igu dhaweyn aan Gaalcom u dheelo. Sababahan Gaalcom aan ugu dheelinna waxaa kamid ahayd kooxda markaa dowladda hoose waxyaabaha aan uga wareegi waayey waxaa kamid ahaa kabtanka kooxda Mahad Muuse Jaale oo runtii waxa weeye igu dhiirigelin jiray waxa weeye in kooxdan lafdhabarteedii aan ahay, kooxdan aanan ka tegi karin, iyo markaa Gacmo Dheere oo isaguna waxa weeye guddoomiyaha kooxda ahaa oo runtii waxa weeye inay kooxdaas dhisanto oo challenge goolka la sameyso isagoo ka dambeeyey, qadarinaan qadarinayo runtii. Iyo markaas dee kooxdayda oo markii dambe dee kabtanka markaa labaad lai magacaabay. Marka kama tegi karin Gaalcomna uma wareegi karin xilli ciyaareedkaas. Laakiin ciyaartooyda badankooda dee xulka gobolka Mudug soo maray, waxaa la dhihi karaa ciyaartooyga aan soo marin Gaalcom inaan anagu ahay dee oon farkutiris ay tahay. Marka dee aduu cayaar kooxdayda muxuu ahaa dowladda hoose, waxaan ahaa nin loyal u ah markaas kooxdii aan kusoo galay seeraada, kamana tegi karo runtii. Gaalcomna dee xinif baa naga dhexaysay, ma ahayn waxa weeye wax kale.
Aada weyn. Marka aad ka ciyaarisid lambar 9-ka, ma jiraa shaksi aad jeclay inuu kula lamaanaado oo kaala dheero lambarka 9? Ma jiraa?
Runtii cayaartooy waxaa jira aan in muddaa soo wada cayaarnay kooxda dowladda hoose. Waagii dambana dhexdu u wareegay, magaciisa waxaa la Maxamed Baldhe. Kalsooni weyn baana ku qabay marka Maxamed Baldhe ila taagaya runtii, waayo goolal badan oo aan dhaliyay lugtiisa ka bixi jireen, goolal dhaliyay lugteeda ka bixi jireen. Badanaana dee labada striker markay wada dheelayaan waxa weye kalsooni inay isku qabaan oo muddo midka kale uusa fiirin, asagoo goolal dhalin kara uu ii dhigi jiray, anna anoo dhalin karaan u dhigi jiray. Marka ciyaartooyga aan ugu jeclaa in ila istaago wuxuu ahaa markaasi Maxamed Baldhe.
Wagaag, marka laga soo tago inaad ka ciyaari jirtay lambarka 9-ka, meel kale oo aad ku fiicneed ma jirtaa?
Hadda kahor waxaa dhacday mar aan dhaawac gaaray, lug dhaawac iga gaaray, muddo adigu 9 bilood aan ka maqnaa garoomada. Sanadka ugu dambeeyay kooxda B Center dowladda hoose. Dee waxaa dhacday waagii dambe dee dadkii waa iska yara tageen kooxdii, adigu qayb waxay ku biireen B Center, qayb Gaalcom. Adu final waxaa dhacday inaan B Center u wareegay. Markaan B Center marka ciyaara saaxiibtinimo galabka la dheeli jiray, dhex baan markaa waxa weeye baan banoonigii markaan dhaawac kasoo noqdayba banoonigeygii dhex baan u wareejiyey, dhex baan ka dheeli jiray aniga CC baa markaa waxa weeye dhex ka dheeli jirnay oo kooxda B Center ciyaaraha saaxiibtinimo. Muddo adigu ilaa 4 bilood ay ahayd. Markaasito meeshii booskii markaa dowladda ciyaaraha saaxiibtinimo Gaalka un leeri jirtay, B Center baa la leeri jirtay. Adugu koobkii markuu bilowday number 9 baan u wareegay. Waa sanadkii ugu dambeeyay top scorkaan qaadaya oon koobkii ugu dambeeyay aan dheelay. Laakiin markii hore CC na koox kale u wareegay. Marka waxaan maleynayaa Comsed miyay ahayd inuu wareegay, ma xasuusto. Laakiin xilligaas adigu dhex baan ka dheeli jiray ilaa muddo 4 bilood qiyaas ahaan.
Wagaag, daaficii kugu adkaa aada noloshaada iswajahdaan ee gobolka Mudug kuma ahaa?
Wallaahi gobolka Mudug difaacyo adag buu ahaa. Horta difaaca ugu adag aan is dhihi karo gobolka Mudug wuxuu ahaa Mahad Muuse Jaalle oon biran wada cayaarnay. Asagana dee waxa weeye inta badan laba game keliya baan waxaan rajeynaya Baan waxaan malaynayaa inaan iska soo horjeesanay tournament ama koob ama cayaar saaxiibtinimo ahaatay, laba koox, laba game keliya ama laba cayaarood. Cayaartooygii aan isdhihi karo waxa weeye, cayaartooy badan baa jiray runtiina. Dee inta badan yaraanteydii nin waxaa markaasito waxa weeye difaacyada gobolka Mudug markaa ka cayaara, ninkaan isdhihi karo uu adka waxaa nin Muuse la yirahdo, Banaadir u dheeri jiray. Runtii waxa weeye nin aada u adag buu ahaa, oo markii dee aada face garaysaan nin yaroo gaaban waxaa runtii aan xataa goysmada marka qofka lugtiisa raaci jiray. Difaaci ugu adkaayo aan markaas dhihi jiray ninkaas ugu adag aan face gareeyay ninkaas ahaa. Difaacyo kalena way jireen, laakiin waktigayga nin waktigiisa markaa haystaan ahaa. Dee nin baqi jirayna ma ahayn oo difaacyada waxaas ka baqi jirayo, laakiin Muuse was something else. Runtii waxa weeye nin aada u adag buu ahaayo, dadka dhan ayaa yaqaaniin. Banaadir buu cayaari jiray, difaac buu ahaa.
Aada u weyn. Dadka inta badan waxay dhahaan Huufow waa nin talented ah, farsamo badan, goysmo badan, adag tahay in muxuu ahaa la raacdo. Adigu ahaan ma isku aragtay nin caynkaas inaad?
Runtii waan isku arkay, waayo haddii aanan macnaha talentiga ay dadka igu sheegay aanan lahayn, dee maba haweysteen baan anoo 6 jiraan Serie A galo. Anoo yar baan waxa weeye dhalinyarada markaan isla leekeyn ba adigu dee waxaan gaaray inaan macnaha aan ka hormaro oo aan markaasayto aan u gudbo heer Serie A. Adigu de dadka badanaana waxaan ku dhahaa markaan kaftamayo, Soomaaliya baa nala hartay maaha. Waxa weeye haddii wadanku academic lahaan lahaa ama waxa weeye dowlad ahaan lahaa, meelahaasan baanu ka ciyaari lahayn, ma garat? Marka wallaahi aad baan ugu mahad celinayaa dadka badankoodu, waayo dadka badan qofku isma sheegi karay, dadka unbaa sheega. Laakiin I believe waxa weeye inaan talentigaygu markaa waxa weeye qofku yaraantiisa unbaa sheegi kartay ilaa weynaanteydii. Marka alxamdulilah, aad baan waxaan uga celinayaa dadka waxa weeye taageerayaasha ama qof kastoo markaas ita dhahayay ninkan waa talented.
Hagaag, ma jiraa qof aa ku dayan jirtay, haddii ahaan lahayd dadka kaa horeeyey ama haddii ahaan lahayd ciyaartoyda Yurub ka ciyaarto? Adigu ahaan qof aad ku dayan jirtay ma jiraa oo kubaddiisa koobiyan jirtay?
Wallaahi marka la fiiriyo gobolka Mudug, ninkaan is dhihi jiray waxa weeye aan runtii dee ambaloonigiisa aada u jeclaa wuxuu ahaa Xasan Naafac noomaha markaa gobolka Mudug. Hadda waan daawan jiray aan waan yaraa. Markii dambena aan wada safarnay xulka gobolka Mudug buu ahaa. Haddii adduunka la yiraahdo waxa weeye cayaartooyga number 9-ka markaan dhihi karay waxa weeye ku dayasho aan ku dayan jiray wuxuu ahaa Luis Nazario de Lima Ronaldo, nin la dhihi jiro Brazil u dheeli jiray. Runtii waxa weeye aan banoonigiisa aada u jeclaa. Waxaa kaloo mid ahaa George Weah nin la yiraahdo, ciyaartooygaasa jiray. Laakiin wallaahi Xasan Naafac aad mana waxa weeye banoonigiisa u jeclaa. Dee nasiibna waxa u yeeshay inaan wada cayaarno, xataa dowladda hoose mar waxa weeye uu kusoo biiray baa jiro, aniga isagoo number 9 u ahayn. Marka Xasan Naafac was number one gobolka Mudug. Ciyaartooy kale waxaa jirta aan daawan jiray dee, Al Somali ilaa 98, 97, number 9-ka khatarta ugu khatarsanaa gobolka Minjir baa kamid ahaa oo aan daawan jirnay. Laakiin dee anugu markii dambe waxa weye dadka ay wadamada wadanka ka yaraaceen, Xasan Naafac wuxuu ahaa markaasito gobolka waxa weeye ugu wanaagsanaa aan dhihi karay kudayashu mudana.
Maadaama aad ahayd nin striker ah, inta badan daafacyada waa iswajihi jirteen. Dabcan waad garanaysaa Soomaaliya kubadda laga dheelo, qofku markuu dhib badan yahay aad baa loo raacaya, waa la jebinayaa, waa la qabanaya. Adigu dabcad ahaan sidee ahayd? Nin xanaaq badan oo difaaca markay dilaan dagaalama miya ahayd, mise nin waxaa ahayd degan?
Runtii nin degan baan ahaa, waayo dee haddaan dagaal badanahay roosan qaadan lahaa. Waxaa ninka keliya oo markaas Serie A ciyaaran red card qaadan ma xasuusto runtii, yelowgeygana waa yaraa. Marka dee difaaca waa aragtay, waa ninka number 9-ka waxa weye maanta waa la garaacaya, waa la laadaya, asagoo xataa boon wadan baa waxa weeye Gaalkacyo iska taqaanaa, waa la daandaansanaya, waxyaabaas uma joojin jirin. Galab galbaha kamid a waxaa dhacday Gamekii ugu horeysay oo aan Serie A safto waxaa la dheelnay B Center. Marka gool bay nagala hormareen, adoo half time baa dhacay. Marka weliba gamekii ugu horreeyay markaa Serie A aan ahaa, line up baan ahaa. Half time baa dhacay, aduu laba gool baan ka dhaliyay. Cayaartii oo socota baan banooni saa u qaatay, marka waan dhaca. Marka yar waxaa jiraan saaxiibaan Maxamed Cabdullaahi Dambalaas la yiraahdo, dhabarku intuu iga istaagay buu isii dhaafay. Marka waxaas uma joojin, waan fiiriyay asiga, waxaan ku maxaa kugu dhacayo, wuu sii dhaqaaqa isaguna. Marka waa wax iska dhaca waxa weeye. Runtii dabeecadeyda aad bay wanaagsanay intaan garoonka ku jiray sidaan xasuusta aniga.
Waa hagaag. Guushaadii kugu fiicneed waayahaagii ma xasuusataa?
Guushii igu fiicneyd waxaan dhihi karaa hadda ka hor waxaa dhacday kooxda anagoo xanuunsan, kooxda dowladda hoose baa waxaa dhacday baa galabkii waxaan la dheelnay koox la yihahdo Somtel. Runtii laba game baa aad u xasuustaa, gameka Somtel iyo game kale. Marka gameka Somtel waxaa dhacday waan yaro xanuunsaday, kadib waxaa dhacday waxaa laigu yiri ma dheeli karaan ku yiri. Marka ma xanuunsan jaale, wuxuu igu yiri ilaa ilaa inaad dheeshaa galabta, aduu horey iska istaag buu yiri, intaa horey taagan tahay buu yiri, xataa difaac waxa weeye waa wuu inaa meesha taagan tahay la arkaya. Marka waan iska galay garoonkii, waan dheelay. Aduu markaan qiyaas ahaan dee aan qiyaasay ilaa 20 minutes inay cayaar socotay baan saddex gool ka dhaliyay. Cayaartaas oo runtii waxa weeye dee waan iska taagnaa, banooniga marka la keeno waxa weeye waan dhamaystiray. Cayaar kale waxaa jirtay Banaadir aan la dheelinay oo runtii aad noogu adkeyd, cayaarta aad bay u adkeyd, waa iska taqaanaa Gaalkacyo.
Adigoo raaliya, Banaadir maxaa loo jeedaa? Banaadir Telecom, kooxdii Kabtan Gara?
Haa, Banaadir, haa, kooxdii ugu horeysa Serie B aan u dheelo.
Waagaa ku socda.
Telecom, haa, Telecom baa la yihahdaa Banaadir, xilligaa Banaadir baa la dhahay. Marka cayaar waxaa jirtay aad noogu adkeeyeen, adigu waxaan is iri dee 90 minutes waa iska taqaanaa, waa maqribadii, dooni corner saa loo soo laaban teesta ka dhaliyey, oo dee markii cayaarta la baasina wayba dhamaatay. Labada game labadii guulood oo aan dhihi karo waxa weeye aan qiyaas ahaan qiyaasi kara bay ahayd.
Guuldaradii kugu xumeed waayahaagiina?
Wallaahi guuldaradii igu xumeed waxaan ahay dee dhowr final baa laiga qaaday runtii. Marka game waxaa jiray aan gool aan ku lahayn Galcom, adigu akhur saac markay ahayd baa Liban Cabdisalaan na bareejeeyey, gamekaasna penalty baana kaga qaaday. Guushii ugu darneed aan dhihi karo waxa weeye gobolka Mudug waa kaa soo martay guushaas ahayd. Cayaar kale waxaa jiray dee Galcom laba final bay naga qaaday. Finalkaasi finalka ugu horreeyey, marka ugu horreeyay aan Serie A safto final baan tagnay, ayagaa naga qaaday. Marka guuldaradii ugu xumeed waxaan dhihi karaa midaas, aduu Liban Cabdisalaan goolka na bareejeeyey akhur saac.
Wareysigaaga waxaa ku sheegtay hadda kahor inaad jabtay, jabniinkaaga wax ma ka xasuusataa?
Wallaahi waxay ahayd waqti aad waxa weeye dadka badanaa waxa weeye ay aniga u balimgareeyaan. Cayaar waxaa jirtay Galdogob baan la dheelinay xulka gobolka Mudug. Marka baroni waxaa jiray Liibaan Ilka Weyne baa markaa dheelayay. Liibaan Ilka Weyne iyo aniga baroni na soo dhex galay. Marka baroniga baan qaatay, aduu markaasaa u qaatay bortierigii aan ula tegay. Aduu bortierigii markaan ula tegay difaaci saa ii riixay yarkaan, Allah naxariistay, yar bakta la dhahi jiray waa bortier markaa waa Galdogob. Yar difaaca saa ii riixay iyo bortieriga soo baxay ba aduu waxa weeye dhaawac halka u gaaray. Marka waqti aada u xun bay ahayd, aduu muddo 9 bilood waxaan ka maqnaa garoomada.
Hagaag. Adigu waqti xaadirkan kubadda ma ciyaartaa?
Waan tuurtuuraa, waan cayaaraa runtii. Garoon weyn marmar baan galaa, half game baa inta badan cayaarnaa, laakiin waan ciyaaraa broniga. Haa, broni weli sidiisii baan ahay, maya xoogaas ka yar cuslaaday.
Maadaama aad ahayd sportiskii gobolka Mudug, gobolkana magaca iyo maamuus aad ku samaysatay, kabtan inuu ku noqdo noloshaada yaad ugu jeclayd adiga?
Mahad Muuse Jaale, Nesta Dale GAK baa la dhihi jiray. Mahad Muuse Jaale, kabtankaygii kooxda dowladda hoose, runtii aada u xushmeyn jiray. Waxyaabaha aada ugu jeclaa waxa weye dhiirigelintiisa. Waxaa kamid ah waxa weeye markaan garoonka soo galo dhihi jiray, "Hurfe, hal gool kaliya noo dhalay, hal gool, Hal gool kaliya noo dhali. Waxa weye de waxa la taagnaa nin Gaabow la yiraahdo, asna waxa weye difaac khatar ahaa. Marka Mahad Muuse Jaale kabtankaygii.
Macalinna?
Kayga waxa weye ninka aada macalinkayga aada u jeclaa wey. Macalinkaygii waxaa la dhahaa Guuleed Cabdiqaadir Yuusuf. Ninkaas waxa weeye markii ugu horreysay seeraha aan soo galo, Guuleed Cabdiqaadir oo kooxda waa ninkaas waxa weeye waa aad buu waxa weye banooniga usoo dhisay.
Dhanka goolkiibarada yaa ku dhibi jiray? Dhanka goolkiibarada yaa ku dhibi jira adiga?
Wallahi ma xasuusto goalkeeper aan dhihi karo way dhibi jiray. Balooni markaan lugta ku dhiga runtii qof aada u fududna waan ahaa. Inta badan waxa weeye de goalkeeperada markaa ugu khatarsanaa Cumar Bafla kamid ahaa, Leyte. Marka haddaan isdhaho de waxa weye bortieri ugu khatarsanaayo oo marka aan face gareeyey Cumar Baflo ahaa.
Waa hagaag. Gobolku wuxuu lahaa referiye badan, kumaad u aragta adigu ahaantaad referiga ugu fiicnaa?
Liban Computer.
Waa hagaag. Dream teamkaaga 11 nin ka dooran kartaa?
Oh God. Waxaan dhihi karaa bortieri, waxaan dhihi karaa Cumar Bafle, labada difaaca Raago Cumar iyo Mahad Muuse Jaale, number 2 Muuse, number 3 waxaan geyn lahaa, number 3 waxaan geyn lahaa dream teamkaygii markaas Hambeegarna la yiraahdo, kooxdeeda u dheeri jiray. Dhexda haddii la yiraahdo waxaan ka dhigi lahaa Liibaan Cabdisalaan, Ajakis iyo Cc. Saddexda horena waxaan ka dhigi lahaa African Yaasiin Mire, Yuri iyo Xasan Naafac.
Macalin yaa uga dhigtay?
Macalina waxaan ka dhigi lahaa Guuled Cabdiqaadir Yuusuf Danjire.
Waa dream teamkaaga.
Waa dream teamkayga.
Waa hagaag. Cawaale Stadium waa gabagabo. Waxaan ka mid yahay dadkii kusoo ciyaaray, nasiibna umada yeelna asagoo green ah ama cawsa inaad ku ciyaartid. Dadka nasiibka u yeelanaya iyo maamulkooda maxaad baaqa u diraysaa?
Wallahi Cawaale Stadium waxa weeye nasiib aan u yeelanaya inaan ku cayaaro, waayo waxaan marabaa marka la dhisay insha Allah inaan aado si aan ugu soo cayaaro. Waxaan dhihi lahaa dadka nasiibka u yeelanaya, runtii waxa weeye weliba jiilka yararka ah in la dhiirigeliyo. Maamulka waxaan dhihi lahaa gobolka Mudug waa gobolka number 1 sportiga gobolada Puntland marka la yiraahdo. 11 kooxood ilaa 10 kooxood ilaa 12 kooxood baa ka dhisan. Waxaan rajeynaya ilaa dhowr iyo labaatan kooxood oo Serie B ama Serie C, soddomeeyo Serie C in laga helayo, Serie B 20 laga helayo. Marka waxaan dhihi lahaa haddii la rabo in sportiga sii horumaraa, number 1 in xoogga la saaro waxa weeye dhalinyarada, sidii waxa weeye tournamentiyo loogu qaban lahaa oo waxa weeye weekly ah ama daily ah, garoonkaas waxa weeye loogu qabto si waxa weeye goonigooda u horumaro. Weliba waxa weeye dee waxyaaba badan bay busy ka noqonayaan dhalinyaradii. Waxa weeye isboortigu runtii xilliga isboortiga soo marnay anugu aad baan una sii badnaa runtii, waayo waagan yaraa xilligan kusoo aaday waxay ahayd xilli aan dhihi karo gobolka waxaa joogay dadkii reer Gaalkacyo oo dhan. Janiskaas waxa weeye waxaan dhihi karaa inaan aad u nasiib badan. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyarada yararka waxa weeye xilligii 2002, 3, 4 uu soo maray ilaa 5 gobolka Mudug in lagu celiyo, koob loo qabto sanadkii, waxa weeye kooxaha oo kale in shirkado loo sameeyo cayaartooyda. Hadda sida ay ku socoto oo kale runtii aad bay wanaagsanta, cayaartooyda la kala gadan karo, Serie B la isku diri karo, macnaha wax jira oo maamul wanaagsan ah runtii in laga qabto. Waxaan kaloo kula talinayaa maamulka isqabqabsi inuusan imaanin iyo waxa weeye waxyaabaha macnaha la iska daayo, waxa weeye koox hebel iyo koox hebel, koox walba waxa weeye mowqifkeeda ay yeelato iyo sida waxa weeye koobka ugu guuleysanaya, ama Serie C ahaato ama Serie B ama Serie A. Marka waxaan maamulka kula talinayaa garoonkaas haddii la dhiso waxa weeye in looga faa'iideeyo dhalinyarada yaryarka oo waxa weeye mustaqbalkooda waxa weeye sports lagu dhiso. Sportiguna uusan ahaan dee kii hore oo kale in academic la sameeyo bir ka maalin qofka loo diri karo waxa weeye meelahaas oo kale oo la qaadan karo cayaartooyga, in fiidooyin laga sameeyo cayaartooydii.
Waxa weeye YouTube-ka la geliyo, la arko qofku inuu talented yahay. Macnaha anna waxaan soo marnoo kale dhalinyarada kale aysan marin, oo waxa weye dhalinyaradii loo sameeyo si adduunka hadda technologyga waa isbedelay. Marka waxaan dhihi lahaa in micnaha website loo sameeyo, I mean page loo sameeyo, website ama Facebook page dadku kala socon karaan, YouTube channel oo waxa weye cayaaraha highlights oo kale lasoo gelin karo. Waxyaaba badan waxa weye shirkadaha xataa ay internetka ay ka caawin karaan baa jira. Howlahaas oo kale waxa weye in dhalinyarada waxa weye lagu dhiirigeliyo baan runtii waxa weye aada maamulka waxa weye aan kula talin lahaa. Insha Allah dee gobolkana waa dadku waa kusoo wada noqonayaa. Haddaan kusoo noqonaya dee kuwa yararkana baan la cayaarana haddii Ilaahay maahan waxa weye inaan booni ka fadhiisanay.
Aad baa umahadsan tahay. Marka laga soo tago sportska iyo taariikhdaadii, kooxaha Yurub kooxdee taageerta adiga?
Anigu waxaan taageeraa kooxdayda AC Milan. Waa duntay, laakiin waxaa jira dee annagu Premier League markaan gobolka Mudug jirnay maana daawan jirin, Serie A-dan daawan jirnay. Marka sanad waxaa jirta aan koox Wigan la yiraahdo oo aan aqoon baan intay Serie B kasoo baxday baan DCV ga Yaasiin Brussels waxaan dhihi jiray Wigan one season baan arag fanaanaday ku dhasho, markaasaan baan ka gaari jirnay. Marka kuwa badan waxaa jira cayaartooy, waxaa jirtay dhalinyaro markaas Arsenal iyo weliba dee markaan dhinacan qurbahaan imid Kenya iyo Arsenal iyo Chelsea iyo Manchester iyo taageerayeen. Marka aniguna dee waxaan idhi nimankaasee challenge ula sameysaa koox Tottenham la yiraahdo oo London ka tirsan baan kula daartay 2007kii. Marka anugu kooxdeyda waa AC Milan aan taageero, iska dunta maaha, weli waa jiidayaa. Laakiin Premier League markii la yirahdo, dadku hadda adduunka wax la daawado Premier League, Tottenham waxa weeye baan taageeraa runtii, waxa weeye aan follow gareeyaa.
Aada weyn. Sidee u aragtaa barnaamijkan aan ku?